Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inayna gebi ahaanba wax wadahadal ah la gelin dowladda federaalka Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay maruu la hadlayay warbaahinta ka howlgasha gobolka Tigrayga inay xoogaga Tigrayga ayna marnana wax wadahadal ah la gelin dowladda Itoobiya inta ay ciidamada federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga galbeedkiisa, dhulka loo yaqaana Wolkait, ayay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaad Axmaaro oo aad u tiro badan, oo halkaasi sidii ay ula wareegeen dagaaladii hore gobolkaasi ka dhacayna weligood ka soo bixin. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa sheegay inta ay kuwii dadkeena xasuuqay ciidda Tigrayga ku sugan yihiin inayna marnana wadahadal la galaynin dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday daabulaada ciidamada dagaalka la galaya dalka Suudaan, iyadoo ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya gaadiidka lagu yaqaan ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolka ay ku habsadeen militariga dalka Suudaan. Itoobiya ayaa maanta bilowday daabulaada abid ciidankii ugu tirada badnaa, iyadoo laga baqaya halkaasi inay dagaalo khasaaro ba'an dhaliya ay ka dhacaan, iyadoo Suudaan halkaasi keentay militarigii abid ugu badnaa oo hubka aadka u culus sita. Xaaladda gobolkaana laga baqayo dagaalka dhex mari doona labada ciidan ee halkaasi bulshada rayidka ku sugan uu khasaare aad u ba'an ka soo gaadho. Jamhadda Ola ee deegaanka Oromiya ayaa sheegtay inay saraakiil aad u tiro badan oo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay ku dishay bartamaha gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Oromiya maalmihii ugu dambeeyaba ay ka socdeen howlgallo militari oo aad u ballaadhan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba soo dhammaystiray shakhsiyaadka uu la damacsan yahay inay noqdaan wasiirada heer federaal ee 4ta sano ee soo socota, iyadoo maalmihii u dambeysay xafiiska ra-iisul wasaaraha si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta u anqaaltaagaya inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaan Soomaalida ugu baaqay inay midnimada, wadajirka soomaalinimada ay wax walba ka horumariyaan, isagoo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa inay dalkooda maal gashadaan si ay dhalinyarada gudaha joogta ay u aaminaan dalkooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad 2022da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, xogaga Tigrayga ee TPLF ayaa gebi ahaanba qaadacay ama gebi ahaanba ka soo horjeesaday wadahadaladii la filayay dowladda Itoobiya inuu dhowaan uga furmo dalka dibadiisa, si gebi ahaanba loo soo afjaro colaada ka taagan waqooyiga Itoobiya. Afhayeen TPLF Getachew Reda ayaa mar uu warbaahinta ka howlgasha gudaha gobolka Tigrayga uu waraysi siinaya maanta waxa uu sheegay xoogaga Tigrayga gebi ahaanba inay qaadaceen wadahadaladii la qorsheynayay inay dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigraygu ay ku galaan dalka dibadiisa, isagoo gundhig uga dhigay qaadacaada TPLF ay gebi ahaanba qaadaceen wadahadaladii dhexmari lahaa dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga ciidamada ku sugan galbeedka gobolka Tigray ama deegaanada lagu maransan yahay Wolkait. Getachew Reda ayaa sheegay kuwa dalka iyo dadka naga xasuuqay ee burburka waqooyiga Itoobiya u geystay inta ay ciidda Tigrayga joogaan inayna TPLF wax wada hadal ah la furaynin waxa ugu yeedhay cadowga gaamuraye. Getachew Reda ayaa sheegay hadday ciidamada galbeedka gobolka Tigrayga jooga ee maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ay gebi ahaanba xuduudihii calaamadeysnaa hore loo yaqaanay ay ka baxaan oo keliya inay TPLF ay wadahadal galayso, inta uu cadowga gudaha Tigrayga joogana marnana inayna wadahadal gelin, dagaal aan la mahdin doonin uu ka dhici doono.
Xooga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey abaabulay abid ciidankii ugu tirada badnaa, iyadoo dhowaan uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka TPLF inay weerar qaadayaan ka dhanaha dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba dalka Itoobiya lagu dhaafinayo xukuumadda Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa bilowday maanta daabulaada ciidamada milatariga ama ciidanka loo yaqaana Badbaado Qaran ee loo sii daabulayo jiida hore ee colaadu ay ka taagan tahay ee u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya. Gaadiidka ama milatariga ee dalka Itoobiya uu caanka ku yahay ayaa maanta si weyn wadooyinka waaweyn ee gobolka ay ku haabsadeen milatariga dalka Suudaan si weyn ugu sii wajahan, iyadoo laga baqayo gobolkaasi inuu ka dhaco dagaal khasaare ba'an geysta oo dhex mara labada dal. Itoobiya ayaa maanta bilowday daabulaada ciidamada milatariga iyo ciidanka difaaca qaranka ee loo yaqaana ciidanka difaaca qaranka Badbaado Qaran oo maanta loo daabulay goobaha ay ku haabsadeen milatariga dalka Suudaan ee aadka u hubaysan ee dhowaan qabsaday gobolka lagu muransan yahay ama deegaanada berelada ee Alfashaqa. Suudaan ayaa sheegtay gobolkaasi inay si weyn gacanta ugu dhigtay, ciidamadooduna gebi ahaanba gobolkaasi ay soo afjareen, xuduudiisana ay soo xidheen, xuduudda calaamadaha u yaala Itoobiya iyo Suudaan la yaqaana deegaankaasna dhulka uu ku fadhiyo gebi ahaanba inuu milatariga dalka Suudaan gacanta ku dhigay, Suudaanna ayna marnana ka baxaynin, gobolkaana ay si weyn ugu dagaalami doonto, oyna sheegtay Suudaan inay guulo waaweyn ka gaari doonto gobolkaasi, iyadoo gebi ahaanba maamulkii ama ciidamadii joogay halkaasi ee Itoobiya ay iskaga kala fiirxadeen. Gobolka Oromiya, jamhadda Oola ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa sheegtay inay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya inay ku dishay bartamaha gobolka Oromiya. Jaamacadda Oola ayaa guulo waaweyn sheegatay, ayadoo sheegtay inay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya inay qudha kaga jartay gudaha gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayay dagaaladu si maalinlaha uga dhacan, ayadoo dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeysay howlgallo aad u ballaaran ay gobolkaasi ka waday. Qodobareedkan ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamsa Cabdi Barre ayaa wada ololihiisii ugu dambeeyay ku dhawaaqida golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doctor Xamsa Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba soo afjaray shakhsiyaadka uu igmaday inay hogaamiyaan dalka ama ay noqdaan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota, iyadoo ra-iisul wasaaruhu maalmihii ugu dambeeyey uu la tashiyo waday shakhsiyaadka u anqaal taagaya inay ka mid noqdaan golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqay midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimada in si weyn looga shaqeeyo, isagoo ganacsatada qurba joogta ugu baaqay inay dalkooda soo maalgashaan dibna ugu soo laabtaan, dhalinyarada wadanka joogtana ay shaqa abuur u sameeyaan, iyadoo dalka Soomaaliya abaaro badan ay ku dhufteen sanadyadii ugu dambeysay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.